Qaybta toddobaad.
Cutubka saddexaad ee buugga Islaamka iyo Dowladda waxaa ciwaan u ah sida ay u eg tahay dowladdu Islaamka dhexdiisa. Ciwaanka koowaad: dowlad islaami ah ee ma aha dowlad diini ah. Cutubkii hore ee astaamaha dowladda uu Islaamku dhisayo waxaynu ku soo xusnay in dowladda Islaamku ay tahay dowlad madani ah oo xeerarka ka qaadanaysa Islaamka, ma aha dowlad diini ah sida reer galbeedka iyo sooyaalkooda u yaqaanaan. Wuxuu ahaa sooyaal ku suntan ridista dowladdii kiniisadda. Wuxuu ahaa sooyaal ku soo dhammaaday in lagu kaco oo laga guulaysto dowladdii kiniisadda, iyagoo ku dhawaaqayay xiidmaha wadaadka u dambeeya ku ceejiya boqorka u dambeeya. Calmaaniyiinta Carabta iyo Islaamku waxay ka been sheegeen dowladda Islaamka. Waxay ku tilmaameen in ay tahay dowlad diini ah oo wax ku maamusha xaq Eebbe siiyey sida Masiixiyadda. Doctor Faraj Fuuda wuxuu qoray buug uu u bixiyey Dhicitaankii ka Hor oo uu ku taageerayo calmaaniyadda. Wuxuu ku weeraray xukunka shareecada Islaamka. Waxaa ku filan jawaabtii uu siiyey Ustaad Cabdimajiid Subax, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan ku soo koobo qodobo uu ku taageeray calmaaniyadda. Wuxuu yidhi: qolyaha ku baaqa in si deg deg ah loo dhaqangeliyo shareecada Islaamku waxay ku celceliyaan erey dusha uga eeg caqligal oo ay kala hortagaan cid kasta oo diyaar u ah inay la doodo. Waa olaah loo dhigo sidii weydiin caqligal ah oo kale. Waxay yidhaahdaan: maxaad uga baqaysaa dhaqangelinta xuduudda? Waayo ma khusayso ciddii aan tuug, gogoldhaaf, khamriyaag, gurte ama burcad ahayn. Waa weydiin dusha uga eg mid qofka aamusiinaysa, laakiin waxay qarinaysaa xaqiiqo aan doonayo inaan caddeeyo haddii Eebbe garansiiyo. Dhaqangelinta shareecada Islaamku ma aha arrin gaar ah oo la xidhiidha xuduudda qaarkood, waa si albaabka laga soo galo arrimo badan oo qolyaha doonaya hirgelinta shareecadu ka cararaan caddaynteeda. Dhaqangelinta shareecada Islaamku waa in la noqdo diini. Dowladda diiniga ah waxay wax ku maamushaa xaq Eebbe bixiyey oo aan Islaamka soo marin ama in yar uun laga arkay wakhtigii nebiga. Xukunka waxaa si toos ah u dhisa wadaadada diinta oo keliya. Doctor Waxiid Rafad isna wuxuu ku yidhi: kuwa ku baaqaya ku dhaqanka shareecadu waxay doonayaan inay mar kale noqdaan wadaadadii Aamuun, waayo iyaga oo keliya ayaa fasira shareecada oo dhisa dowlad theoretic ah. Waa dowlad ay maamulaan wadaadadu iyagoo dadka ku xukumaya xaqa Ilaahay. Waxa tusaale u ah qaabka ay u samaysan tahay dowladda Iiraan. Jariiradda Al Ahraam waxay daabacday xagaagii 1985 war Doctor Fu'aad Sakariya ku qoray buuggiisa Xaqiiqa Mise Ismoodsiin, isagoo hordhaca iyo gunaanadka buuggiisa ku soo celceliyey ereyga xukunkii Eebe ee ay ku dhawaaqayaan kuwa doonaya in lagu dhaqmo shareecada Islaamka, si uu u moodsiiyo akhristaha inay ku baaqayaan dowlad diini ah ama theoretic ah. Sidan oo kale waxa u dhignaa qoraaladii Doctor Cawda ee ku soo baxay jariiradda reer Masar ee Masuura sanadkii 1983kii ee ka hadlayay calmaaniyadda. Ninkani wuxuu Islaamka ku sheegay inay ku jiraan waxyaalo theoretic iyo humanity ah. Wuxuu yidhi: loolanka ay dimuqraadiyadda Masar ku jirtaa wuxuu had iyo jeer u dhexeeya kuwa doonaya xaqa Ilaahay iyo xuquuqda dabiiciga ah. Kuwa doonaya xaqa ilaahigaahi waxay dadka u diidayaan xaqoodii dabiiciga ahaa ee qabay in dowladda ay iyaga ka timaado. Ustaad Shibli Ciisami wuxuu qoray buug uu u bixiyey Calmaaniyadda iyo Dowladda Diiniga ah, isaga oo ka dhigay calmaaniyadda iyo dowladda diiniga ah laba shay oo iska soo horjeeda, waxa kale oo saddexaadna aanay jirin. Dowladda diiniga ahi waa dowladda wadaadada diinta, wadaaddo aan gaf iyo khalad lahayn oo cidina ka hor iman karin. Wixii ay oggolaadaan Eebe ayaa ogol, wixii ay diidaanna Eebe ayaa diidaya. Khalad ma galaan, wax ma xumeeyaan. Haddii lagu sheego waxaa laga hor yimi Ilaaha ay magaciisa ku hadlayaan ama wakiilka ka yihiin.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Dowladda Islaamku waa dowlad rayid ah, waa ciwaan kale. Nimanka ku eedeeyey baraaruga Islaamka inay rabaan in la dhiso dowlad diini ah, waxaynu ugu jawaabaynaa: baraaruga Islaamka waad ka gardaran tihiin. Waxaad ka sheegteen waxaanay odhan. Waxay ku baaqayaan dowlad islaami ah, weligood kuma baaqin Kumana baaqi doonaan dowlad diini ah. Dowlad islaami ah oo ku taagan aasaaska islaamka iyo dowladda diiniga ah ee qarniyadii dhexe soo martay reer galbeedka masiixiga ah waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Waxaa sababa in laysku khaldo iyada oo aan la kala aqoon waa maxay islaami iyo waa maxay diini. Dad badan ayaa u haysta in wax kasta oo islaami ahi ay yihiin diini. Islaamku waa ka ballaaran yahay ereyga diin keliya. Culimada usuusta ku takhasusay waxay diinta ku dareen shanta ama lixda lagama maarmaanka ah ee shareecadu u timi ilaalintooda. Waa diinta, nafta, caqliga, taranta iyo xoolaha ama maalka. Qaar kale waxay ku daraan karaamada qofka. Tusaale ahaan, waxaynu ku baaqaynaa tarbiyad islaami ah oo dhammaystiran. Noocyada tarbiyaddu waxay gaadhaan dhowr iyo toban nooc. Midkood ayaa ah tarbiyadda diinta. Tarbiyadda diinta waxaa dhinac yaal ta caqliga, jidhka, dhaqanka, tababarka, bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, sayniska, fanka, farsamada iyo wixii la mid ah. Tarbiyadda diintu waa qurub yar oo ka mid ah tarbiyadda islaamka ee weyn. Waa khalad in loo maleeyo dowladda islaamiga ah ee aanu ku baaqaynaa inay tahay dowlad diini ah. Dowladdaanu doonaynaa waa dowlad islaami ah oo ah dowlad rayid ah, dowlad ku dhisan doorasho, beeco iyo shuuro. Madaxweynaha dadka ayaa la xisaabtamaya. Qof kasta oo shacbiga ka mid ahna waxa saaran inuu madaxweyne qof kasta oo shacbiga ka mid ahna waxa saaran inuu madaxweynaha tilmaamo. Waxa saaran inuu wanaagga faro oo xumaha ka reebo. Waa waajib islaami ah oo muslimiinta ku ah fardul kifaaya. Haddii cidi fulin weydo ama dadku ka baqaan, qof kasta wuxuu ku noqonayaa waajib laga doonayo ama fardulcayn. Madaxweynaha muslimiintu ma aha mid aan xuduud lahayn. Wuxuu leeyahay xuduud iyo dabar. Waxaa xidhaysa shareecada, waxaa hagaya qiyamka islaamka, waxaa soo oodaya axkaamta islaamka. Waa axkaam aanu isaga, dadka ku dhow iyo xisbigiisu dejin. Isaga iyo dadka kaleba waxaa u soo dejiyey eebbaha dadka, boqorka dadka, ilaaha dadka. Madaxweynaha iyo cid kale toona ma laali karto, mana joojin karto. Ma jirto dowlad, boqor, madaxweyne, baarlamaan, golo kacaan, golo dhexe, shirweyne qaran iyo awood kale oo awoodda inay wax ka beddesho axkaamta eebbe ee sugan. Haddii madaxweynuhu faro qofka muslimkaa wax shareecada khilaafsan, wuxuu xaq u leeyahay inuu diido. Waxa waajiba ku ah inuu diido, waayo haddii ay iska hor yimaadaan xuquuqda eebe iyo madaxweynuhu, waxaa la hormarinayaa xaqa eebe. Qur-aanku markii uu ka warramayey dumarkii ballanta nebiga la galay oo ay ku jirtay inay nebiga ka dambeeyaan, eebbe wuxuu ku soo xidhay Suuratu Mumtaxin aayadda 12aad: walaa yacsiinaka fii macruufin. Nebigu isagoo aanu khalad ka dhici jirin ama waxyi ku socday ayaa sidan loola hadlayey. Cid kale oo kasta in lasoo koobo raacidooda ayaa ka sii mudan. Xadiis Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku yaala ayaa odhanaya: waxaa madaxda lagaga dambaynayaa wixii sharci ah. Xadiis kalena wuxuu ahaa: qof kasta oo muslim ah waxaa xaq loogu leeyahay maqal iyo ka dambayn, haddii ay ku adag tahay iyo haddii kaleba, haddii aan wax dembi ah la farin. Haddii wax dembi ah la faro, ma maqlayo oo ma adeecayo. Khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyey khaliifkii koowaad ee muslimiintu markii la doortay wuxuu yidhi: i adeeca intaan eebbe ka dambeeyo oo aan raacayo. Haddii aan eebbe caasiyo, inaad maqashaan idinkuma lihi. Haddii aan wanaag idinku maamulo, igu taageera. Haddii aan qalooc idinku maamulo, itoosiya. Madaxweynaha ama imaamka ama khaliifku waa wakiilka dadkii doortay ee ma aha wakiilkii eebbe. Dadku iyagaa dusha ka ilaalinaya oo la xisaabtamaya. Dadku waa kuwa xilka ka tuuraya haddii uu mutaysto. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: qallooc qofkii igu arkaa ha itoosiyo. Salmaan Al-Faarisi ayaa diiday inuu Cumar binulkhadaab wax ka dhagaysto ilaa uu caddeeyo sida ay ku soo gashay marada labaad ee uu xidhan yahay, maadaama markii muslimiintu dharka loo qaybinayey qof kasta oo mid keliya helay. Amiirkii muuminiinta Cumar wuu ka jawaabay. Wuxuu kiciyey inankiisii Cabdilaahi oo sheegay inuu isagu siiyey maradiisii, waayo aabihii waa nin dheer oo aanay tiisa keliya ku filnayn. Cumar oo khudbadaynaya ayay gabadhay hadal ku celisay. Cumar wuxuu qaatay hadalkeedii, wuxuuna ka noqday kiisii.
Taabicigii weynaa ee saahidka ahaa ee Abi Muslim al Khawlaani ayaa maalin u soo galay khaliifkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum, shaqaale." Dadkii hareere fadhiyey khaliifka ayaa ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa assalaamu calaykum, amiirkii muslimiintow." Abi Muslim wuxuu ku celiyey: "Waan ku salaamay, shaqaale." Kii meesha joogayna mar labaad ayay isku dayeen inuu bedelo shaqaale oo yidhaahdo amiir. Markii uu saddex goor ku celiyey ayuu Mucaawiya soo dhex galay oo yidhi: "Daaya, Abi Muslim wuu hubaa waxa uu yidhi." Khaliifkii raashidka ahaa ee Cumar binu Cabdicasiis wuxuu yidhi markii xilka loo dhiibayey: "Dad yahow, nin idinka mid ah ayaan ahay, waxaanse idin dheerahay in Eebbe i saaray culays dheeraad ah." Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay addoonkii sharciga." Wuxuu u jeedaa waxaan ahay askarigii ilaalinayey ee fulinayey.
بكت الصلاة وتلك فتنة عابث.
Ciwaan kale: eedda calmaaniyiinta ee sheegaysa dowlad diini ah. Maxay calmaaniyiintu u cuskadeen eedda ah in islaamdoonku dhisayaan dowlad diini ah oo ku dhisan xaqa Ilaahay? Waxaan u kuur galay wax badan oo ay qoreen. Waxaa ii soo baxday inay ku wareegayaan tuhunno kooban. Waxaan u soo gudbinayaa siday ahaayeen, kadibna waan ka jawaabi doonaa. Tuhunka koowaad waa aragtida xaakimiyada ee ay ku baaqeen, Allaha u naxariistee, laba imaam oo ka mid ahaa imaamyada dacwadda islaamka ee casrigan oo kala ahaa Abu Acla Almawduudi oo reer Bakistaan ahaa iyo Sayid Qutub oo reer Masar ahaa. Baaqoodu wuxuu ahaa in Eebe keligii leeyahay xukunka iyo talada oo aan cid kale wax ku lahayn. Maadaama ay tahay wax Eebe keligii leeyahayna aanay jirin cid kale oo la wadaagtaa talada iyo xukunka. Tuhunka labaad waa erey uu yidhi Cismaan bin Cafaan xilligii gurigiisa lagu hareereeyey. Ereygaas oo uu la booday Doctor Faraj Fuuda, intuu aad u weyneeyey ayuu ka dhigay xujo iyo tiir aan la loodin karin. Wuxuu yidhi: waxaa jirta in fikradda wax xukunka xaqa Ilaahay ay leedahay asal markaad eegtid hadalkii khaliifkii muslimiinta ee Cismaan bin Cafaan markii ay kooxdii ku kacday ka dalbatay inuu ka dego kursiga. Wuxuu ugu jawaabay erey asal u yeelaya wax ku xukunka xaqa Ilaahay laga haysto. Waa kii yidhi: "Maya, wallaahi bixin maayo mare Eebe ii xidhay." Waa erey dejiyey aragtida siyaasadeed ee islaamka dhammaantii. Waxa la kala noqday laba kooxood: koox badan oo qabtay in Eebe khilaafada Cismaan u dhiibay oo aan shacabku xaq u lahayn inay imaamka ka soo rogaan meel uu Eebbe saaray, iyo koox tiro yar oo qabtay in ummaddu tahay cidda wax doorata, cid xil u dhiibi karta kana qaadi karta. Waana ra'yiga ay muctasiladu qaateen markii dambe. Waxa suuragal ah in muctasilada loogu magacaabay mowqifka ay ka qaateen dowladda islaamka iyo mowqifka ay dowladda islaamku ka qaadatay iyaga. Tuhunka saddexaad waa erey kale oo laga sheego khaliifkii Cabbaasiga ahaa ee Abi Jacfar al Mansuur. Markii ay Cabbaasiyiintu xukunka qabsadeen, taladiina gacantooda soo gashay, dowladdii Umawiyiintuna ay duntay, ayuu khudbad uu ka akhriyey Maka ku yidhi: "Dad yahow, waxaan ahay suldaankii Eebe ee dhulka. Waxaan idinku maamulayaa taageeradiisa iyo ilaalinta xoolihiisa. Waxaan ku shaqaynayaa doonistiisa. Waxaan wax ku bixinayaa ogolaanshihiisa. Eebbe wuxuu iga dhigay qafil. Haddii uu doono inuu i furo si aan wax idiin siiyo oo u qaybiyo irsaaqadiisa, wuu i furayaa. Haddii uu doono inuu i xidhona, wuu i xidhayaa." Tuhunka afraad waa dowladda Iiraan ka jirta. Eeraan waxaa maamula wadaadda uu ugu horreeyo wadaadka weyn ee Ayatullah Khumeyni. Waxaa ku sii xiga khaliifkiisa. Qacda hore waxaa loo fahmayaa in maamulka Eeraan ka jira yahay xukun diini ah oo socan, dowlad kasta oo aynu dhisnaana u eekaan doono dowladda Eeraan ka dhisan.
Halkaa ha inoo joogto qaybta maanta. Tan iyo berri iyo qaybta xigta, nabadgelyo.